War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tilaabo xilligan in lagu sheegay inay tahay mid uu si weyn ugu xagaldaacinayo gogosha isla isagu u dhigay. Madaxweyne Xasan ayaa madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, madaxdooda xiriira qadka taleefonka uu la sameeye u sheegay inay ka shaqeeyaan arrimo xilligani waaweyn oo marka la fiirsho muuqanayo kuwa gebi ahaanba dibudhac iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil ku keenaya gogasha xilligani rajada weyne laga muujinayay ee magaalada Muqdisho ee rajada laga qabay in laga gaaro xalwaara. Maxay yihiin waxyaabaha xilligani uu faray, tillaabooyinka xilligani Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu amray inay ka shaqeeyaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, wasiir ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland lagu kala tegay, isaguna si cad u sheegay Somaliland inay ku soo hartay Israel. Cabdiraan Cir ayuu sheegay inuu xilligani jahwareeray iyo sidoo kale goobaha xilligani lagu qaxweeyey inuu si weyn u wareegaya. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maxay tahay wasiirkaasi dhaleecaynta gabashadaan lahayn oo u jeediyey madaxda Somaliland? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabayn doono, wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee looga bartay inuu idaacadaha taagnaada maalin walba, maxaa u diiday inuu u hambaleeyo ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland? Sooma muuqato in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aasta xilligani ka dagaalamaysa deegaanada Jubbaland ay wada shaqeeyaan? Shaki badan oo xildhibaanada xilligani ay gelinayaan sababta Fiqi ugu hambaliyeyn waayey guusha ciidamada Jubbaland ay ka gaareen Kudha, waan idinla wadaagi doonaa xildhibaano arrintaasi ka hadlay. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa qadka taleefonka si toos ugula hadlay madaxda ee dowlad goboleedyada xilligani taageersan dowladda Soomaaliya, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle madaxdooda, Aligudila Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa faray qodobo dhowra inay xilligani si toosa ugu dhaqaaqaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in dib loo furo isdiiwaangelintii dadweynaha si ay qeyb uga noqdaan dadka codkooda dhiibanaya doorashada qof iyo codkahi, oo ay xilligani doonayso dowladda Soomaaliya in arrimahaasi ay kala shaqeeyaan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale weliba golaha shacabka in cod lagu soo doorto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, in dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale wax ka bedelka oo aan la joojin doonin, cidna aan xilligani lagu hanleyneyn, baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya loo gudbinayo, una sheegin cutubyada dhiman ee 11-ka ahi xilligani ay diyaar u tahay dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya muddada 3da bilood ee u dhiman baarlamanka inay si toos u marsiiso. Qodobka saddexaad, in caasimadaha maamul goboleedyada loo ogolaado inay tagaan madaxda xilligani xisbiyada dowladda Soomaaliya si toosa u sameysay inay ka dardargeliyaan mashruuca doorashada qof iyo codkaahi. Madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ee xilligani waqtigooda iyagu dhammaaday, sharciyada ay ku joogaan golaha iyo sidoo kale haatan hogaaminta maamul goboleedyada shaki badan la gelinayo, mucaaradada xoogan kala kulmaya deegaanada iyagu xilligan ay sida tooska uga arriminayaan, ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu ku furayo xilligani culeysyo iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay xubnaha maamul goboleedyada xilligani sharci dhaafka ahi ee muddadoodu si toosa u dhammaatay balse xafiiska xilligan iska sii jooga ayaa si weyn uga dabaalanaya waxyaabaha masiiriga iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka. Cabsi ayay ka muujinayaan mucaaradada xoogan inay la dareemaan iyo sidoo kale xiisaduhu xilligan inay ku xoogeystaan. Balse xilligani waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba qodobada xilligani aan soo xusnay ee sida tooska uu faray ee madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay qaadaan, Dhuusamareeb, Jawar iyo sidoo kale Baydhaba in laga bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Intaba waxaa la tilmaamaya inay tahay qorshe Madaxweyne Xasan si muuqato oon xilligani qarsoodi ahayn ugu diidan yahay arrinta ee la xiriirita in shirka isagu uu gogoshiisu dhigay ee gudaha magaalada Muqdisho xilligan uu hirgalo. Madaxweynaha ayaa lagu eedeynaya in arrintaas ay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo iyo sidoo kale shirkaasi xilligani marmarintiisa inuu u muuqato mid isagu isla madaxweynihii uu si weyn uga diidan yahay, isla madaxweynihi inuu shirkaasi xilligan dhustaa ku sameynayo, isla madaxweynihi inaysan xilligani kalsooni iyo sidoo kale haatan wax badan oo ka mid ah inuu doonayo arrimahaas inaysan ka muuqan. Madaxweyne Xasan mawjado badan oo siyaasadeed oo ku furan saaxiibada Soomaaliya, culeysyo xooggan oo xilligani ka saaran, lagu qasbayay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee gogosheeda u dhigay in gebi ahaanba xilligani xalwaare looga gaaro arrimaha la isku haysta, haddii ahaan lahayd midda dastuurka, haddii ahaan lahayd midda doorashada iyo sidoo kale dagaalada xilligani tooska iyo sidoo kale cunaqabataynta intaba uu saaray maamul goboleedyada. Xalwaare in laga gaaray intaba waxaa la tilmaamayaa marka la fiirsho qodobada iyo sidoo kale amarka saacadihii ugu dambeeyey uu baxshay Madaxweyne Xasan, maamul goboleedyadana u muuqato mid si weyn xilligani Madaxweyne Xasan tillaabooyinkaasi dhammaan ay noqonayaan kuwa meesha ka saaraya rajadii iyo sidoo kale qorshihii laga qabay in xal waara laga gaaro arrimaha taagan, maadaama madaxweynuhu la tilmaamaya arrimahan inay yihiin kuwa dibudhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo weyn oo siyaasadeed xilligani sababi karaa. Waxaa muuqata ayay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintan walaac badan ay ka muujiyeen inuusan madaxweynuhu marraba u bislayn in xal waara laga gaaro xaaladda dalka xilligan cakiran.
Xilli gogosha ay si weyn iskugu diyaarinayaan mucaaradka, saaxiibada Soomaaliya ay la wadaageen arrimaha xilligani masiiriga iyo sidoo kale xilligani walwalka ay ka muujinayaan xalka dalka, ayay sheegayaan inay dhanka kale muuqato in maanta dowladdu arrintaa ayayna sheegayaan inay tahay in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu tanaasul ka sameeyo, in madaxweynuhu xilligani joojiyo furfurka iyo sidoo kale dib u dhaca uu ku sameynayo arrinta la xiriirta ee gogasha iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo, inuu sidoo kale si xalwaara looga gaaro arrimahaasi xilligani loo soo afjaray laga marmaan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani dadaal aad u xogan uu ku bixiyo sidii xaaladahaasi dhammaanba xilligani looga shaqeyn lahaa. Waxay sheegayaan maadaama arrimahaasi ay muuqdaan, xaaladda dalkuna xilligani tahay mid qasan, madaxweynuhuna xilligan u muuqanaya nin mawjado adag oo siyaasadeed xilligan isaga isku furaya, inay tahay arrintaasi midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sheegayaan taasi inay keeni karto dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligan weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid fashil, iyagoona si weyn xilligan hoosta uga xariiqaya in dib u dhacyada iyo sidoo kale arrimaha xilligan cakiran ee maanta u muuqata inay dalka sii gelinayaan xaalad dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed ku keenaysa. Madaxweynuhuna uu muuqanaya nin isagu isla gogashii uu si toos ugu dhawaaqay maanta mar kale caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaya ay ku sheegayaan inay tahay midaan marnaba xilligan la aqbali karin. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda xilligani Xamse ayaa si toosa u sheegay in lagu kala tegay Somaliland iyo sidoo kalena uu sheegay Somaliland inay ku soo hartay Israel. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cire inuu gebi ahaanba jaawarar xoogani la kulmaya. Kaasi waa Wasiir Buraale oo ka mid ah wasiirada xilligani xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan wasiirkaasi oo weerar dhanka afka ku qaaday Somaliland, waxauna sheegay Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisu cidaan maanta Israel oo aqoonsi ay u diiday dowladda Soomaaliya aan ahayn inaysan gacani ku hayn. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Tegay Somaliland waxa ku soo haray waa Israa'iil oo ayadaba ictiraaf annagana weydiisanaysaa u diidnay. Ugu horreysa ee ay ku tukanayaan culammada waxaa ka socda waa sirdoon, waxaa ku wada tukanaya sheikh hadli karaa ma jiro. Waa kaasaha soo beenayaan sheekhyada waxay yidhahdaan Yuhuud ma taageersanin, ilaan nin culamaahu Yuhuud taageeraya ma jirto Israa'iil. Makrofanadii ciyaalka u hayaa sirdoon laga dhigay. Ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin. Sidii aa hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto. Aadaan xogaha dalka ayaa og. Waxaa idhi maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maaha, maamul jira maaha, maamul maanteeto haddii fikrada guracan ay ku jiraanna waxaan diyaar unahay inaan xabadka u garaacano, aan ka qabanno walaalahayga Ciisaha, aanu nidhaahno waxaan watani waa qaldan tahay ee jooga. Waxaan aaminsanahay wax culaysa maanta ay kusoo kordhinayso si guud haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu mataqaanaa rabnaa inay runtii ay qaadato midnimada, wixii tabashooyin ay qabtana miiska wada hadalka ku dhamayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar walba waxa ay ka shaqaynaysaa, mar walbana u taagan tahay samaynta maamulada cusub haddii loo baahdo, sida hadda SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari State loo sameeyey. Marka maamulka Somaliland waxaan leeyahay runtii xilliga iyo waktiga hadda iyo mataqaanaa ictiraafka Somaliland ba intaba inay waxba kasoo kordhinaynin xaqiiqada waaqica Soomaaliya maanta ay haysato. Awdal State waa rabitaan runtii ka imaanaya annagii iyo shacabkayagii iyo guud ahaan runtii fikrad midnimo oo lagu soo afjarayo gooni goosadka weeyaan. Waxaan rajaynayaana mar dhow in la arki doono guusheeda. Waxaan dareensanahay shacabkayga reer Awdal mar walba in runtii laga wareejinayo focuska, laga wareejinayo hadaf ummadeed, laga wareejinayo mustaqbal koodii u hadla hadafkooda oo nidaamka Somaliland dhexdiisa u hadlana la leeyahay war aan xirno ama waa Awdal State ama waa san. Koodii inta joogo dhahayana war anaga waxaan haynaa waddo ka fiican waddadaas oo ah inay maamul iyaga leeyihiin samaystaan, madaxweyne ka yihiin samaystaan. Marka laba dood oo taalla, doodii gudaha way shaqeyn laadahay, teenna ayaa shaqeynaysa insha Allah. War iska mataqaana kurukuteena waxba kama jiraan, waxaas waa war oo Facebook weeyaan. Ma sirdoonka Soomaaliya oo runtii ka shaqeynaya ilaa iyo argagixisada adduunka la dagaalaya oo maanteeto wixii dhan wada digital yihiin ee dalkeena aan ka fikirayn in satellite loo sameeyo oo securitygiisa uu zaaid isku bedelay. Dee Facebook waa cirna meeshuu maraya waa ognahay, ma inuu kusoo qoran rabtaan Mahad Salaad ama taliyaha sirdoonka ama hay-adihii mataqaanaa ka shaqeynayay? Ma dhacayso. Waxaan waa hay-ada isyaqaana si hoosena u shaqeeya. Waana aaminsanahay far ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin. Qarsoodi aa hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto. Sida qorshayaasha aad noo dejiso in tiraada halkaas laga shaqeeyo, dowladdu qorshee leedahay, waa wax, waa dowlad, waa dhabar weyn, waa waxa mataqaanaa ma aha shakhsi sida uu rabo iska sameynayo.
System baa lagu shaqeeyaa, protocol baa lagu shaqeeyaa. Dowladdan sidii loo midan lahaa laga shaqeeyaa, midnibaa laga shaqeynayaa, kala firdhayn lagama shaqeeyo. Waxaa idhi maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maaha, maamul jira maaha. Maamul maanteeto haddii fikrada guracan ay ku jiraanna, waxaan diyaar unahay inaan xabadka u garaacano, aan ka qabanno walaalahayga xiisaha, aanu nidhaahno waxaan watani waa qaldan tahay ee jooga. Waxaan aaminsanahay wax culaysa maanta ay kusoo kordhinayso si guud haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Ma intii hadda ay jirtay dadaalada aan sameynay, ma madaxweynaha ayadoo 5 maalin la aqoonsanayn adduunkoo dhan oo ilaa iyo boqol iyo dhowr jajar ah wadamo ay ka hadlayaan leeyihiin waxaan waa fake, waxba kama jiraan, waa condemn aan ku samaynaynaa. Ma waxa aad diidan tahay, aad arki la'dahay ee horumarihii dalkaaga u gaaray oo midnimada lagu soo celinayo? Weliba adiga waxaa tahay weriye, waa inaad si fiican u baartaa arrimaha noocaas oo kale. Waxaa muhiima oo aan isleeyahay shacabka inay fahmaan, waxa gacanta sarreeya waa dowladnimada Soomaaliya, waxa gacanta sarreeya waa adduunka meesha uu rabo. Maantayto madaxweynahaaga ayaa United Nations Security Council chair gareynaya. War waa lagu kala tegay Somaliland, waxa ku soo haray waa Israa'iil.
Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay gebi ahaanba si weyn uga wajidadbayso safarada ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee xilligan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka uu sameeyey oo dowladda si weyn uga warqabi weyday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wasiirkeedu si tuqisa waxa uu diiday inuu qaato eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya ee xilligani dowladda loo jeedinaya la xidhiidha inay gebi ahaanba wax ka qaban weyday safarada madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday dowladdu xilligana si weyn loogu dhaliilay. Dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale xilligani xiradaha muuqanaya ayaa ah kuwa maanta muujinaya dowladda madaxweyne Xasan inay xilligani la kulmayso fashilo iyo sidoo kale culeysyo aad u xoogan ugana imaanaya xilligani qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed. Somaliland xilligani ma fadhido, dadaalo aad u xoogan ayay ugu jirtaa sidii qorshayaasheeda iyo sidoo kale howlaheeda u meelmarin lahayd. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee idaacadaha taagnaa habeen iyo maalinba ee madaxda dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada caynayay, maxuu ugu hambalyeyn waayey guusha ciidamada ee xilligani Jubbaland ay gaareen? Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Doctor Axmed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Eedeymo culus ayuuna dusha uga tuuray Fiqi, hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ay la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalinood waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimanka hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd un yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynayo garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado. Sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxaya.
Xildhibaanka ayaa si weyn uga dhaliilay dowladda xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse inaysan wax garbisaag iyo sidoo kale taageera u muujin maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee la dagaalamaysa kooxdaas xilligani ka dagaalamaysa gudaha iyo sidoo kale Daacish intaba. Waxa uu sheegay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo guulo waaweyn soo hooyay inaan xilligan waxba lagu tarin, in garbisaag loo muujin iyo sidoo kale taasi inay tahay mid gebi ahaanba meel ku dhac iyo sidoo kale fashil iyo weliba sidoo kale xilligan xeelad adag gelinaysa dalka. Inta ayaan kusoo maray dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida ayamaana la kulanti dambe oo xiisal.